Waxyaabaha ugu muhiimsan ee beryahan la dhex marayay waxaa weeye, mid waxaa ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka inaan sharci kasta oo aan waafaqsaneyn shuruucda Islaamka iyo sunnadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam inaanan baarlamaanka la horkeenaynin, oo arrintaas ay noqonayso arrin aan qabanin shacabka Soomaaliyeed. Annagana aan ka feejiganahay inaan arrintaas hadda ka horna baarlamaanadii soo maray ay diideen, haddana hadda aanan la keeni karin sharci aan waafaqsaneyn shuruucda diinta Islaamka. Waayo dastuurkeenna ayaa waxaa dhigaya sharci kasta oo aan waafaqsaneyn kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabiga inay tahay waxba kama jiraan. Marka arrintaas iyadaa marka shacabka Soomaaliyeed inayna walaacin waa u soo jeedinayaa. Arrimaha amniga, Ilaahaygii subxaanahu watacaala ha u naxariisto intii nooga dhimitay qaraxii iyo suicide-kii ka dhacay Villa Rosa. Runtii dadkii ku dhintayna sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Khasaarihii baaxadda lahaa ee ganacsigii dadka walaalka ay lahaayeen, Ilaahayga subxaanahu watacaala meeshii ay ka baxeen khayr ha ugu bedelo. Waxaa keliya aan rabaa waxaa weeye, anigoo ku hadlaya guddiga amniga ee baarlamaanka, in arrimaha amniga aan si fiican in wax looga qabto. Waayo suurtagal ma aha meel madaxtooyadii intaas u jirta in muxuu ahaay la galo. Wallaahi wax laga xumaado waaye arrintaas iyadaa. Hay-adaha amniga waa inay dib u eegis ku sameeyaan dadkii muxuu ahaay dayacaaddaas lahayna shuruucda dalka la hor keenaa, oo aanan wax dhacay bese aan laga soo qaadin. Waayo waa khatar in madaxtooyada meel u jirta 200 oo tilaabo wax ka yar, daarweyn korkeeda inta la fuulo, madaxtooyadii dhexdeeda wixii maraya xataa loo jeedo, in muxuu ahaay ay nabadiidkii ay galaan. Runtii wax oo loo dulqaadan kara ma aha, oo kadibna wax dhici jiray bese laga soo qaado suurtagal maaha. Waa in hay-adaha amniga isla xisaabtan dhaba ay la yimaadiin. Annaga maalmaha soo socda guddiga arrimaha gudaha iyo amniga fadhiyaan ka qaadan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Arrintaasna waxaa weeye la xisaabtankeeda inuu bilaabanayo waa in taariikhda iyo buugga lagu qortaa, insha Allah. Waa mahadsanta.